بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Alaabtaa ujeedaan waxaa idin keenay Abubakar, maasha Allah, Allah barakeeyo. Sababtuu keena ma garanaysaan? Yaa garanaya? Juzcan buu dhameeyey, maasha Allah. Weliba muddo kooban uu ku dhameeyey, waqti yar buu ku dhameeyey Abubakar. Inta yar ee fasax lagu jiray hadda iskuulka, intaasuu ka faa'iidaystay waqtigiisa, maasha Allah. Aad buu soo dadaalay isadii iyo isagii iyo maarata hooyadiiba, Allah barakeyn leenahay. Runtii qur-aan qof markuu dhameeyo, qorku markuu barto juz oo kale ama qayb ka mid oo qur-aanka barto, inuu hadiyad keeno maarata ilmaha ka farxiyo, wax wanaagsan weeyaan, ma garateen? Ibnu Cumar saxaabigaa la dhihi jiray, radia allahu canhumaa, waxaa dhalay Cumar ibn Alkhadaab, wiilkiisu ahaa. Wuxuu dhahay Suuratu Baqara 10 sanaa dhiganaya buu dhahay. Suuratu Baqara 10 sano, 10 years buu dhiganaya Suuratu Baqara. Markuu dhameeyey Suuratu Baqara, dadkiibuu isugu yeedhay faamilkiisa ahaa, geel buu qalay, neef geela. Geel ma garanaysaan? Yuu qalay farxad daraaddeed. Marka Abubakar maanta, maasha Allah, biizu inin keenay iyo alaabtaas cabitaankaas, alaabtaasuu inin keenay Abubakar. Insha Allah waxaan rajaynaynaa marka labaad isagoo qur-aanka dhan dhameeyey oo alaabtan alaab ka badanna inoo keenay, insha Allah yaan rajaynaynaa. Insha Allah waa u ducaynaysaan inuu Ilahay qur-aanka u fududeeyo, inuu Ilahay ka dhigo xaafidulqur'aan yaa u ducaynaysaan, insha Allah. Jazaakum Allah khayr. Alaabtan hadda waa nin qaybinaya, insha Allah. Allah barakeeyo isagii hooyadiiba. Hadiid fiican bay idin keeneen, chips iyo Pepsi iyo maxaa dhahay pizza ayay idin keeneen, lacagna waa idin keeneen. Lacagna waa laidin siinaya, maasha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa inaad u ducaysaan, insha Allah, Abubakar. Qofkiisa inuu duceeyo, inuu Ilahay qur-aanka u fududeeyo, uu dhaqso Ilaahay maaragtay qur-aanka ugu dhameeyo, insha Allah ayaan rajaynaynaa, oo Ilaahay ka dhigo qof xaafid qur'aana oo waalidkii iyo muslimiinta oo dhan ba anfacay, insha Allah. Marka xafladdaasa maanta inoo jirta, lacagtaan u qaybinaya, qofkasta lacag buu heli doonaa, insha Allah. Ha loo duceeyana, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Fardowso Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe garayso, asxaabtaada kale lasii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Alxamdulilah, Ilaah iyo mahadoo dhan u sugnaatay isoo celiyey mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaan rajeynaa idinkana inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Alla subxaana watacaala Allah caafiyo, inta dhimata Alla subxaana watacaala Allah u naxariisto, inta safarka safarka Allah u fududeeyo, qof walba oo muraad lena muraadkiisa Alla subxaana watacaala Allah u sahlo. Walaalayaal, waxaan mar kale idinka codsanayaa wiil yaraa naga xanuunsan oo habareer u ahay inuu Ilaahay subxaana watacaala noo caafiyo. Ilaahay subxaana watacaala ubadkiin oo dhan Allah idiin caafiyo, idinkana Allah idiin xifdiyo. Intay ka xanuunsan yihiin Alla subxaana watacaala Allah u caafiyo. Intaan ubad haysano ubad baariyeen oo tayibeen oo quratul cayna Ilaahay subxaana watacaala Allah ku irsaaqo. Waa mahadsantihiin walaalihii hore ugu soo duceeye. Waxaan rajeynayaa idinkan inaa usoo duceey doontaan, insha Allah, in Allah intuu fiidiyogan uu soo gaaro biidn Illah. Isku soo noqod wanaagsan asxaabey, aad iyo aad idiin soo dhaweynaa. Please and please and please, 10,000 aan buuxina, insha Allahu tacaala. Waxaa nooga dhiman 500 oo qof aan u maleynaya, biidn Illah. Soo marka waana mahadsantihiin. Haddii aa videoga ka heshay, like garay, insha Allahu tacaala, siina share garay, asxaabtaada kale la wadaag. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Codkii hore aad dhegeysateen, maxaa la dhahaa, wuxuu ahaay ustaad Macalin Ridwaan, maamulaha dugsiga Tajamuc Alkhaamis. Maxaa la dhahaa, macalin iyo maamulo wuu yahay. Ilaaha xifdiyo cilmigiisa, cilmi naafica Ilaahay subxaana watacaala Allah uga dhigo. Waa macalin aad iyo aad u dadaal badan. Walaalaha Soomaaliyeed ee degan New Qaahir oo dhan, ama Rixaab ha ahaato ama Tagamuc Alawal ama Tagamuc Alkhaamis, inta u wada dhowo dhan, xataa Madiinata Nasr dadka qaaraa ka imaado. Soo marka waa ka imaan kartaa hadaad aad degan tahay Madiinata Nasra, xataa waa ka faa'iideysan kartaa. Waa macalin khibrad 10 sano ka badana ayuu leeyahay, yacni uu dugsi soo dhigayay, maxaa la dhahaa, inuu caruurta wax baro. Soo marka insha Allahu tacaala kuwa ka faa'iideysta cilmiga macalinka Ilaahay subxaana watacaala Allah naga yeelo.
Waalidiin dadaalan Ilaahi subxaana watacaala Allah naga dhigo. Macalinka si walbuu u wanaagsan yahay iyo si walbuu u fiican yahay, hadduuna waalidka cunugiisa la dadaali, macalinka keligiis waxba ma qaban karo, because macalinka 25% ayuu macalinka leeyahay, 75-ta kale waalidka ayaa iskale. Marka waalidiinta inay dadaalaan, ilmaha aaladda ka yareeyaan ama aysan siininba. Maxaa la dhahaa, haddii ay xataa siinayaan cunuga, inay wax uga bedeshtaan, ay dhahaan ay cashirkaada kasoo baxa, waxaana isticmaalaysaa, haddii iPad tahay, telefoon tahay, TV tahay, wixii ay tahaba, in cunuga wax uga bedelatidaa fiican. Marka laakiin haddaad TV-ga iskaga fasaxdid, iPadka iskaga fasaxdid, telefoonka iskaga fasaxdid, caafimaadka cunugaaga xataa uma fiicno, indhihiisa iyo jismi ahaantiisa, brainkiisa xataa maskaxiyan uma fiicno. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad dugsiga Macalin Ridwaan Tajamuc Alkhaamis aad ka faa'iideysan doontaan biidn Illah. Telefonkiisa WhatsAppkana hoos aa idiin soo dhigaya haddii aad u baahan tahay. Walaalo badan hore waa usoo geliyay, walaalo badana hore uga faa'iideysteen. So waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala walaalaha soo socdana inay ka faa'iideysan doonaan biidn Illahi tacaala baari, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa kaleetood, yacni Qur-aan keliya maaha, macalinka wuxuu ilmaha dugsiga loogu dhigaa luqadda Carabiga. Soo Qur-aankii Carabigii iyo kutubtana macalinkaasaa baro. Marka maasha Allah, tan kaleetoodoo raba idinkugu bishaareyna waxay tahay laba beri ay hooyooyinka leeyihiin, maalin Qur-aan ah iyo maalin siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo waalidiinta la baraayo. Marka iyadoo free ah oo lacag laga rabin. Marka insha Allahu tacaala haddii aad cunugaada geysatay labadaas beri, adna waad ka faa'iideysan kartaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Lambarkana qaybta commentiga ayaa idinkugu biingarey doonaa biidn Illah. Wixii faahfaahin dheeraada biidn Illahi tacaala waa macalinka kala xiriiri doontaan insha Allah. Ka faa'iideysa waacan biidn Illah. Maanta waxaa waaye caawa un fiidiyogan aan codka saarayo waxaa waaye 17-ka Ramadaan. Ilaahay subxaana watacaala nabad hanoogu dhameeyo kan soo socdana. Ilaahay subxaana watacaala nabad Allah nagu gaarsiiyo, kuwa loogu dambi dhaafana Ilaahay subxaana watacaala Allah naga mid dhigo. Asxaabey, waxaan saacadan nearly 1 o'clock ii tahay aan fiidiyogan aan codka u saarayo waxay tahay arrin murugo leh oo ka jirto wadanka Masar, gaar ahaan Madiinata Nasr. Waxaan rabaa fiidiyogan inaad, maxaa la dhahaa, meel dheer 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 gaarsiisaan insha Allahu tacaala. Waalid walba oo Soomaaliyeed oo Masar soo degay ama rabo inuu soo dego, inaad gurigiisa ugu geysan fiidiyogan insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo biidn Illah. Awlaadi Soomaaliyeed sanadkii hore iyo kii kasii horeeyey iyo kan haba kala darnaadaan, sanadadayaasha last 3 years ugu dambeysay ilmaha Soomaalida aadaa looga cawanaya, khaasatan kuwa qurbaha ka imaado. Hooyadii masaajiday usoo dirsatay cunugii, masaajid uma aado. Maxaa la dhahaa, masaajidka albaabadiisii waxay la taagan yihiin midiyo iyo baaruud, baaruud geed bum la siinayo oo waxaysan oo maxaa la dhahaa oo qarxayso. Soo marka hooyo walbo, ma cunugaagaad ka adkaaweys? Hooyo Soomaaliyeedaa tahay, Ilaahay dartiisaa usoo baxday. Waay dad Islaameed ilmaha cunugaaga inuu dhibaateeyo aada u rabtaa? War Ilaahay subxaana watacaala aan ka cabsano, diintan aan soo raadsanina aan Ilaahay subxaana watacaala uga run sheegno. Maxaa la dhahaa, dad Islaameeda wadankoodii imaanay, wadankoodii inaan qasno oo magaceena ku dheelno waa laga fiican yahay. Xale arrinta ka dhacda taase intii joogto way ogtahay, inti kaleetoodna insha Allahu tacaala hadday ogaa doontaa biidn Illah. Wiilal Masaariya, laba wiilaa la dilay, mid indhaha wax laga gaarsiiyey, midna feeraha iyo xoog looga garaacay, dhabarkii keliyaha xoog looga garaacay. Ilmo Soomaaliyeed waana wax saas sameeyey. Soo marka wadankan amniguu leeyahay, kala dambeynuu leeyahay, sharciga hadhow aa lasoo saaraya. Soo marka cunugaaga wuxuu geeyay in Soomaaliya oo dhan loo yacni loo dhibaateeyo ma wanaagsano. Midda labaad, caruurtu ma wada xumo. Waxaa laga yaabaa cunug asigiiba halkaas intu kusoo halaabay in inta la keeno ee hooyadii aynan meel dhaqan celin ah iyo meeloo diinta ku bartay iyo waxan ayna u raadin, ilmihii layskaga soo dhex daray oo ilmihii kaleetood waxaynayo oo ilmihii kala haleynayo. Waxaan kaleetooda maqlay ciyaalka Soomaalida inay geed la dhuuqaayo ay jidadka ku dhuuqaan oo shiishad camaleeta eh, shiishad inay tahay umaleynaya, oo sida sigaarka ah, mataqaanaa, magaceeda waa iloobe. Geedaas inay jidadka ku cabayaan.
Waa ilmihii masaajidka loo soo dirsado, tarbiyada loo soo dirsaday, diinta loo soo dirsaday. Soo marka Soomaaliya, Ilaahay subxaana watacaala aan ka cabsano. Wadankeena haddaan qaribno, wadamada muslimiinta yaana qaribin. Masar wadan kusoo dhaweeye waaye, wadanaan ku noolnaa waaye, wadan amnigiisa oo fiican yaha waaye, waxbarasho iyo diinaa taalo. Walaalayaal, walaa Ilaahay subxaana watacaala ka cabsano. Hooyo walba oo Soomaaliyeed cunugeeda way celi kartaa, ha ceshato. Hooyadii uu cunuga ka fara adkaado oo celi weyso, amniguu leeyahay, amniga farta ha ka saarto. Waa loo soo dhaqan celinayaa, ha ugu wacda booliiska. Cunugaaga hadduu nafsada muslimiin islaameed uu waxyeelayo, waxaa ku wanaagsan inaad amniga u sheegtid cunugaaga, aad dacweysid. Soo dadka uu dhibka ku haayo iyo dhibka kugu haayaba wuu kaa deynayaa. Marka awlaadda Ilaahay subxaanahu watacaala na siiye nimco waaye, laakiin inaan wax walba oo maxaa la dhahaa ay rabaan ay sameeyaan, anakana aan raalli uga ahana ma fiicno. Hooyooyinka qaar waxay ku dhahaan hooyo raalli ka ee cunugeeda inuu dhibgiisa ma jirto, laakiin way cunugu ka awood badan yahay. Wadan muslinaa joogtaa, booliiska inta u wacdaa cunugaaga waxaa dhihi kartaa halii xiro, waa lagu xiraa oo lagu soo edbinayaa. Maxaa war Ilaaha ka cabsoono. Masaajidada ilmihiina ka ceshada, guryihiina taraawiixda ha idinkugu tukadaan. Haddii ay maxaa la dhahaa aysan si saxa inta usoo dukadaan oo cunugaaga gurigaaga kugu soo laabanaynin. Tan kaleetoodoo digniin aan idinka siinayana, ilmaha yaa laydinka dini. Wallaahi haddii Masar jeelkiisa la galo, safaaradaa sheegaysaa, wax kaasoo degi kara ma jirto.